Dee ra-iisul wasaare ku-sheegani muu imanin dee Hargeysa, umuu imanin Burco, umuu imanin Cerigaabo, umuu imanin Oog, meel lamida buu imo Somaliland leedaho, dhulku Somaliland yahay. Laakiin waan ku celinayaa, 25-kii bisha ayuu ciidanka Somaliland ka soo baxay. Maanta Somaliland way kartaa isaga iyo diyaaraddiisaba inay gubto. Ninbaa hadlay wuxuu yidhi macna male ninkii calimataan ceeb marmariya. Madaxweynaha waxaan leeyahay waxaas ceeb noqon mayso, taariikh madow noqon mayso. Madaxweynaha waxa ku filan Cabdow wuxuu qabtay 100kii cisho. Madaxweynaha iyagana waanu ku kalsoonnay. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mid doortay iyo mid aan dooran bu waa madaxweynihii. Kalsoonidu haystana weli madaxweyne ka horreeye lama siin, ku ka dambeeyana Allahu yaclam. Cabdo, waxa lagu dallacaa oo wax lagu noqdaa ayaan u malaynayaa inuu qofku qofka kale intiisa u raadiyo, inuu qofka qofka kale ceebtiisa u raadiyo, inuu qofka qofka kale beenta inuu ka sheego. Wallaahi dhib fara badan baa laga qaadaa inaan madaxda la aflagaadeeyo, in madaxda la caayo, in madaxda waxaanay ahayn laga sheego. Ilaahayna maalinta qiyaamaha wuu ku weydiinaya. Aniga Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa inaanan ka mid noqon inta xun ee xumaha raadisa madaxweyneyaasha ama madaxda kaleba. Mana jecli inaan raadiyo, dadka raadiyana waxaan leeyahay waar shaydaanka iska naara. Qarankana Cabdoo dheel kumaynaan helin, waxaynu ku helnay dhiig. Jamhuuriyadda Somaliland halyeeyo badan baa u dhintay, halyeeyo badan baa u dhaawacmay, halyeeyo badan ayaa qalinka iyo u qaatay qorigaba.
Waxaan saaka xafiiskiisa ku sugannahay guddoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka ee Somaliland, Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne. Guddoomiye, ugu horey baa kusoo dhaweyneynaa, kusoo dhow warbaahinta Rakaal. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maalinimadii shalay ahayd socdaal ku yimi magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Bal ka warran ugu horreyn, seed u aragtaa socdaalka ra-iisul wasaare Xamse ee Laascaanood?
Bismi llah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Allahuma waafiqna lima tuxibu watardaa. Aad iyo aad baan Cabdishabaar kugu mahadnaqaya adiga iyo warbaahinta Rakaalba. Waa run, wuu yimi ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, waxa uu yimi Laascaanood. Waxaan u arkaa khalad inuu yimaado, waxaan u arkaa gaf sharci daraa, waxaan u arkaa daandaansi, waxaan u arkaa kaxadgudub isagoon Somaliland fiise weydiisan dalku gala. Waayo barta uu yimi waa meel ay Somaliland leedahay maam ahaan iyo dad reer Somalilandaba u yimi. Dadka reer Laascaanood waa dad reer Somaliland, waa walaaladeen. Waxaan u arkaa inuu daandaansi Cabdijabbaar u yimi iyo khalad runtii ra-iisul wasaaruhu. Waana tii aad arkaysay xalay toole uu madaxweynahoodii uu ka jawaabayey, uu lahaa umuu tegin maamul inuu ugu dhawaaqo, waana khalad weyn oo sharci inuu iska yimaado.
Saacadihii ugu dambeeyey dad baa ku eedeynayay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro in taariikhda ay u gelayso in intii uu xukunka Somaliland hayay uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ama hoggaan Soomaaliya xil ka hayaa uu yimaado deegaanada Somaliland. Arrintaadu ma qabtaa?
Dhega Cabdijabaarow, sidee ugu noqonaysaa taariikh madow madaxweyne Ciro? Madaxweyne Ciro wuxuu madaxweyne ahaa muddo imika 3 bilood iyo dhowr maalmooda. Waxaanad ka warqabtaa inay gacanta Somaliland ka baxday 25-kii August degmada Laascaanood. Gobolka kuma wada bixin oo gobolka Somaliland in badan bay xukuntaa, in badanna way joogtaa. Oogoo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland fadhiyaa ka mid a, Bohol baa ka mid a, Caynabaa ka mid a, degmooyin fara badan iyo dhulal fara badan oo kaloo gobolka ka mid ah ayay Somaliland ka talisaa. Anigu lama qabo dadka madaxweyne Ciro ku eedeynaya, waanay khaldan yihiin runtii, waana dad ka xunuun guusha madaxweyne Ciro iyo dadaalka oo uu wado ee diblomaasiga. Madaxweynuhu waa madaxweyne diblomaasiya. Shaqada madaxweynuhu ma aha difaacidiisa inay dadka cid waliba dee inuu qof waliba ka warhayo, qof waliba ogaado madaxweynuhu siduu wuxu difaacayo iyo siduu wuxu qabanayo iyo siduu uga hortegayo cadowga Somaliland. Muuqasho iyo muuqasho la-aanba waa miduu qarankani u doortay. Waa mid Cabdijabaarow saddexdii qof ee Somaliland ee meel wada taaganiba ay laba u doorteen Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waanan ku kalsoonahay inuu arrinkaa wax ka qabanayo. Waxa u yaallana waxa ka mid ah dheymaheeda inuu dadkaa maanta soo kaxeeyo, inuu gobolka Somaliland 25-kii August gacanta ka baxay Somaliland, magaalo madaxdooda Laascaanooda ka baxday, inuu ku soo celiyo. Madaxweynaha waa shaqo u taalla, waanuu qabanayaa. Diblomasinimadiisuna ilaa shalayba way shaqaysay. Waxaad arkaysay dowladda aynu jaarkanee Soomaaliya, madaxweynahooda iyo ra-iisul wasaarahooda. Ra-iisul wasaaraha daandaansiga iyo kibirka iyo qaladka dalkaluu jaar leeyahay ugu gudbay shalay toole, inuu madaxweynihiisi xalay toole ka daba hadlayay oo uu lahaa umaanaan tirsan inuu meeshaa kaga dhawaaqo gobol ee waxa uu gelayaa dhexdhexaadin ayuu madaxweynihiisu lahaa, oo ay ka jawaabayeen garaadada qaarba oo shalay baa arkaysay Cabdijabaarow, xalay toole miidiyaha aad ku arkaysay. Waxaan leeyahay oon adiga iyo dadkayna daawanayaba u sheegaya Cabdow in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu aada wax u qabtay. Ninkii dee madaxweynenimadiisa sanifsan, qofkii Cabdiraxmaan ahaan u sanifsan, qofkii madaxweyne ahaan u sanifsan iyo qofkii qaran ahaan u sanifsanba, inuu dee meelo kale usoo maro mooyaane Inaanu tan meel uu soo mara aanay uga banaanayn, waayo intuu qaranka hayeyba 3 bilood iyo dhowr bilood bay ahayd, sanad iyo jarjarna way ka maqneed gacanta Somaliland. Ilaahay baana laga baqdaa, runtaana wanaagsan. Anigu dadka runtaan ka laalaaban, Cabdow, ayaan ka mid ahay. Madaxweynahana si la yaab leh oo wanaagsan oo sharaf leh oo diblomaasinnimo leh ayuu qarankan wuxuu ku qabtay. Waxaad ka warqabtaa sidii hadalkan kan ka horreeyey uu ka sheegay wasiirka diintuba, 53 milyan ama adiguba saxaafadda taa ogeydeen ayaa daawaday oo dhegaystay iibsigu Somaliland iibinayay markuu Dubay tegey shirkii weynaa ee caalamiga ahaa. Madaxweynuhu 100kii cisho wuxuu qabtay, iyadoo xukuumaddu ay soo bandhigi doonto, aniguna aan ka mid ahay xukuumaddiisa, xaqna aan u leeyahay madaxweynahayga difaaco iyo qarankayga Jamhuuriyadda Somaliland. Qarankana, Cabdoo, dheel kumaynaan helin, waxaynu ku helnay dhiig. Jamhuuriyadda Somaliland halyeeyo badan baa u dhintay, halyeeyo badan baa u dhaawacmay, halyeeyo badan ayaa qalinka iyo u qaatay qorigaba. Somalilandna maaha mid af lagu dumin karo ama mid intuu nin diyaarad iska soo raaco hadduu maalin iyo laba iyo saddex joogaba uu noqonaya. Miyuu dhulka goynaya? Goyn maayo. Dhulka Jamhuuriyadda Somaliland waa sidiisii, Laascaanoodna waa Somaliland, Somaliland baanay ahaanaysaa geographically. Somalilandna meeluu nin iyo laba iyo saddex iyo afar wax ka qaadi karaan walle inaanay hayn Somaliland. Madaxweynaha iyagana waanu ku kalsoonnay. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mid doortay iyo mid aan dooran bu waa madaxweynihii. Kalsoonidu haystana weli madaxweyne ka horreeye lama siin, ku ka dambeeyana Allahu yaclam. Waad ka warhaysaa codkuu ku helay, cod aqlabiyada buu ku helay. Taasi ma aha mid dee boqolaal haddii kasoo horjeestaan ama ay TV-ga habeen walba kacaayaan, maaha kalsoonidii shacabka iyo kalsoonidiisa toona mid waxyeelaysa, Cabdo, ma ahana. Ninbaa hadlay wuxuu yidhi macna male ninkii calimataan ceeb marmariya. Madaxweynaha waxaan leeyahay waxaas ceeb noqon mayso, taariikh madow noqon mayso. Madaxweynaha waxa ku filan, Cabdow, wuxuu qabtay 100kii cisho oo ay kow ka tahay wadadaa Baligubadle oo socoto shaqadeedii, oo ay laba ka tahay wadadaa Baki, oo ay saddex ka tahay dhagaxdhiga airportka Boorame, oo ay afar ka tahay shaqada ciidamada qaranka ee maanta socota, Cabdo, oo aad ka warhayso in ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo 34-kaa sannadood lagu dhici waayey in la liisteeyo, in la kala saaro maxaa runa, maxaa beena, siduu ciidanku yahay, oo dib u habeyn lagu sameeyo, inuu guddi u saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inuu maanta shaqadii ku socoto dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inuu ciidamadiisii habaystay, inuu hubkiisii habaystay, in Somaliland madaxweynayaashii ka horreeyey oon halkan uga mahadnaqaya, inta noolna Ilaahay cimri dheer ha siiya caafimaad, inta dhimatayna Ilaahay u naxariisto. In maanta, Cabdo, waxaad ka warqabtaa Somaliland qoriisu dhiib ahayd, madaxweyneba meel ka keenay, madaxweynena meel soo gaadhsiiyey. Madaxweynahaasi maanta hadduu si intaa 100-ka cisho uu qabtay uu kusii wado, Maraykanka inuu gaadhaynaa baan ku leeyahay, Cabdo. Somalilandna shantaas sannadood insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa, waxay la tallaabsan doontaa wadamada caalamka. Waxaad ka warhaysaa ictiraafkii Somaliland. Mar walbo ictiraafka soo dhawaadana, Cabdow, waxaa soo dhawaada cadowgeena. Waxbana caalamku uu ka warhayaa gardarrada cad ee uu ra-iisul wasaare kusheegu ku imanaya Laascanood, mana hor istaagi doonto ictiraafka, ama Maraykanku ina ictiraafayo ama caalamku ina ictiraafayo. Waxa uu qabtayna ee ciidamadaa maanta uu ku dhiiridayna inuu ciidamadii Somaliland ee uu madaniga ahaa uu ka dhigo ciidan qaran, waad ka warhaysa madaxweyne ku-xigeenka qaranku oon isagana halkan aad iyo aad uga salaamayo waxa uu sameeyey inaad ka warhayso. Waxa uu 50 cisho in ka badanna uu maanta uu dee goboladii Somaliland gobol ka mid a Ceeri Gaabo u fadhiyo, marna Ceeri Gaabo joogo, marna Ceelafweyn joogo, marna Garadag joogo, uu gobolkaas Sanaag saa ugu gaalaa bixinayo gobolka Soolba, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu diray madaxweynaha Somaliland, runtii TV-gana uu ka ammaanay, aniguna aan ammaanaya, qaranka Somalilandna oo ammaanaya madaxweyne ku-xigeenka. Cabdo, waxaad ka warhaysaa maanta waxa uu qabtay madaxweyne ku-xigeenkaasi, inuu ciidanka halkaa uga shaqaynayo, inuu ka tokaa cisho madanigii ka shaqaynayo, isagana halkan ku hambalyeynayo. Nimankaasi maanta niman la dhaliilo ama xukuumaddani maanta xukuumad la dhaliilo maaha. 100kii cisho u horreysay waxay ku qabatay wax 5 sannadood lagu qabto. Waxaana ku rajo weynaa Cabdiraxmaan inuu intaa iyo in ka badanba sii qaban doono.
Gudoomiye, tan iyo wixii ka dambeeyey markii madaxweyne Ciro la doortay, hadday tahay hambalyadii ugu horreeyey oo ahayd qofkii u diray, hadday tahay intii ka dambeysay oo dabcan aad si weyn hogaaminta madaxweynaha aad u ammaaneysay ama aad u sheegaysay, dadka si is odhan karaa Cabdicasiis Cagaweyne waxa uu madaxweyne Ciro ku ammaanaya deegaan ahaan ama uu ku difaacaya, arrintaa ma jirtaa?
Cabdow, deegaan ahaan kuma difaacayo madaxweynaha. Waa run, madaxweynaha isku deegaan baanay, ceeb maaha. Madaxweyne wuxuu kasoo jeedaa deegaan ballaaran oo Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaha. Qabyaaladda madaxweynaha kuma difaacayo. Maxay madaxweynaha kuugu muuqan weyda, Cabdow? Madaxweynihii ka horreeyey maxaan ku difaacayay markaan ka deegaan ahaan ku difaacayo? Dee khalad maaha. Madaxweynahan waa adeerkay, madaxweynihii ka horreeyena abtigay buu ahaa, ceebna maaha. Kii horena waxaan ku difaacayay wanaaggiisa iyo waxa uu qabtay Madaxweyne kaste wuxuu qof bini aadanka jiro 100% xun ma jiro. Madaxweyne horena waxaan ku difaacaya waxqabadkiisa iyo wanaaggiisa, madaxweynahan iminkana waxaan ku difaacaya waxqabadkiisa iyo wanaaggiisa. Kumana oranaya maxaa dee kii hore maxaan ku difaacayay. Anigana waxaan xaq u leeyahay inaan madaxweynahayga difaaco, inaan qarankayga difaaco. Madaxweynuhu, Cabdo, waa astaanta qaranka u sarreysa, waa wax la wada leeyahy. Waxuu madaxweynahani ku dhiiraday, Cabdow, oo aad ka warhaysaa, waa madaxweynihii koowaad ee lixdaa madaxweynaha lixaad uu ku yahay Somaliland. Waa ninkii yidhi waxaan ka mamnuucay naftayda musuqa iyo eexda iyo qabyaaladda. Madaxweynena uma yihi xusbi quraata iyo guruub quraata iyo qolo quraata, midna uma yihi buu yidhi madaxweynahani. Waa run, madaxweynahani wuxuu ka soo jeedaa sidii madaxweynihii ka horreeyay deegaan ballaadhan, kii ka sii horreeyna deegaan ballaadhan buu ka soo jeeday. Kullina waa wada Somaliland darin. Anigu waxaan la soo shaqeeyey, Cabdow, madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali oon abti oo ahaa, Ilaahay u naxariisto. Waxaan ku leeyahay anigu dee waan yaraa, waxbaan dhiganayay. Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxbaan dhiganayay, waana shaqaynayay. Ilaahay u naxariisto, dowladda hoose noogu yimi maalintii u horreysay, halkaa laabta intuu saa laabta ii taabtay buu yidhi waan kuu duceeyey. Runtii Ilaahay u naxariisto Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaa ii raacaa madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, aad iyo aad isagana waanu soo wada shaqaynay. Madaxweyne wanaagsan buu ahaa isagana, Ilahay ximri dharar iyo caafimaad qab ha siiyo. Waxa kale oo ii raaca madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, runtii shakhsiyad lahaa, Ilaahay u naxariisto, qof wanaagsan isaguna ahaa, qof naxariis badan ahaa, qof dad iskuwad le ahaa. Waxa uu kalifay in maanta siyaasiyiin badan oo anigu aan ka mid ahay inuu dabarka ka jaro xeerkan, xeer number 23, oo uu ka soo qaado halkii da'da ee golaha deegaanka lagu geli jiray iyo baarlamankaba. Waxa uu madaxweynihii horreeye furay oo Ilaahay u naxariistay, miisaanka xasanaadkana ugu daray, siyaasiyiin badan inay soo galaan oo dhalinyari ku kalifay. Isagana waan soo wada shaqaynay runtii. Marka anigoo maayir ku-xigeena muddo dheer baanu madaxweyne Axmed wada shaqaynaynay. Wanaag fara badan uu lahaa runtii oo ummadda Somalilandna ay qaraysa. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ugu daro. Uu dhintay madaxweyneheenii hore. Waxaa ku xigay isagana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isagana aan soo wada shaqaynay anigoo maayir ku-xigeena iyo isagoo aniga i magacaabay oo maanta halka qadara sidaan joogoba isagu i keenay, halkana aan uga mahadnaqayo. Waxa uu ahaa madaxweyne aan in badan soo wada shaqaynay, madaxweyne aan isku xusbi ahayn iyo madaxweyne aan isku tiim ahayn. Runtii wanaaggiisana aan sheegayay, in badanoo horena aan sheegay. Dee may ahayn sheegidaan sheegaya madaxweynaha ka horreeyana inuu seedig yahay Siilaanyo, kanina Ilaahay u naxariistay inuu ahaa abtigay, kanina inuu yahay adeerkay. Somaliland oo dhan waan yaroo familia runtii, dad yar baynu noo dhowr milyana oo meelo meelo badan wax iskaga wada noqon kara. Laakiin waxa muhiima inaad qofka intiisa wanaagsan sheegto. Iminka maanta, Cabdo, waxa lagu dallacaa oo wax lagu noqdaa ayaan u malaynayaa inuu qofku qofka kale intiisa u raadiyo, inuu qofka qofka kale ceebtiisa u raadiyo, inuu qofka qofka kale beenta inuu ka sheego. Wallaahi dhib fara badan baa laga qaadaa inaad madaxda la aflagaadeeyo, in madaxda la caayo, in madaxda waxaanay ahayn laga sheego. Ilaahayna maalinta qiyaamaha wuu ku weydiinaya. Aniga Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa inaanan ka mid noqon inta xun ee xumaha raadisa madaxweyneyaasha ama madaxda kaleba. Mana jecli inaan raadiyo, dadka raadiyana waxaan leeyahay waar shaydaanka iska naara. Ta kale dee ra-iisul wasaaraha aan ku sheegan ra-iisul wasaarena maahe, meeshan uu yimi Laascaanood, dee ra-iisul wasaare ku sheegani muu imanin dee Hargeysa, umuu imanin Burco, umuu imanin Cerigaabo, umuu imanin Oog, meel lamida buu yimo Somaliland leedaho, dhulku Somaliland yahay. Laakiin waan ku celinayaa, 25-kii bisha ayuu ciidanka Somaliland ka soo baxay. Maanta Somaliland way kartaa isaga iyo diyaaraddiisaba inay gubto, laakiin Somaliland caalamkay tusaysaa qaladkiisa, waanay tustay. Somaliland uu si diblomasinimo le buu u shaqeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Hadal oo dhan in TV-ga laga sheega maaha. Isla xalay waa taa ku kaliftay inuu madaxweyne ku-sheegiisii Xasan Sheekh uu isagii toos uu ra-iisul wasaarihiisii weeraro oo iska weeraraan media oo idhaa waa khalad, oo khaladkiisana dadkao dhan u sheego, oo ay ka cabaadaan garaadadii qaar ka midii ay yidhahdaan dhabarkuu ka jabiyey Xasan Sheekh ra-iisul wasaarihiisii. Runtii wa taasiba dee waa shaqo diblomaasiyadeed oo madaxweynaha qaranku uu ka shaqeeyey.